Maanta yaynu ka hadlaynaa, yaan ka hadlaynaa, ii sheeg, yaan ka hadlaynaa? Ayesha Takia. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Ayesha Takia, waa qoftii la waayey. Codsiyadeedana maalmahan waan arkayay. Ayesha ayaan ka hadlaa. Talo inantii ma siyaasiyad ba noqotay iyana sidii Urmila? Ayesha waa adirshad yar aynu wada garanayno, inkastaanay ahayn waaweynka ama adirshooyinka dee tunka waaweyn, waxaan ku iri dee rugcadaayada aanay ahayn, hase ahaatee waa adirshad aynu garan karno oo aynu aqoonsannahay oo weliba aan ku xasuusan karno simple, sida filinkii Tarzan. Waa filinkii gaarigii mucjisada ahaa ay kula jirtay Vatsal Sheth iyo haddii lahayd kale Ajay Devgan uu ahaa reer akhraadka. Miyaad ilaawi kartaa filinkaas? Waa may, waayo waa filin aan la mid ahayn filmada kale oo markaba qub kugu soo oranaya. Iyaduna ay ahayd marka adirshadii koowaad ee filinkaas oo markaa lasoo bandhigay 2004-tii. Filinkaas Ayesha Takia aad ba lagu ammaanay, ammaanaan caadi ahayn ba halka ka hinjisatay. Weliba waxay ku tartantay abaalmarino fara badan, halka ay abaalmarinada ugu muhiimsanna ayba ku qaatay, sida Filmfare Female Debut ay ku qaatay, iyo sidoo kale waxay ku qaatay IIFA Award Star of the Year Female Debut ay ku qaadatay. Adirshad macnaha rajo iyo mustaqbal fanka Hindiya kale ayaa markaas loo aqoonsaday, yani adirshad horu socod leh ayaa loo siiyey filinkaasna, sidii actionkii iyo waxaan kuli matalaadii iyo jiliinka ay kusoo bandhigtay, quruxda iyo qaabkii iyo stylekiina aada iyo aadba dadkii ay ula dhaceen. Isla filinka markay matashay oo xaggan Bollywoodka ay matashay, haddana xagga iyo koonfurta aaday oo ay hal dhagax bay doonaysa laba shimbirood inay ku disho, filinkiisna cajiibka Super Naga Chaitanya uu actorka koobaad ka ahaa, filinkaas ayay keentay. Marka adirshadan waa lala dhacay, labada dhinacba waa lala dhacay. Mustaqbal adirshad leh ayaa loo aqoonsaday. Ku darsoo adirshadani markaas iyadu shaashadaha ugumay horeyn waqtiga ay filmadu shaashad inay timaado uguma horeyn. Adirshad yar oo ilmo yar iyadoo abay waxay kusoo bilowday herta xayeysiinta iyo caanaha iyo alaabada iyo tviyada iyo ganacsiga iyo waxa ay xayeysiiso. Iyadoo Shahid Kapoor iyo Aftaab waxayan caruur yaraa caanaha iyo saabuunaha iyo waxa inoo xayeysiin jiray ayay kamid ahaayeen. Nasiib wanaag, Shahid Kapoor iyo Ayesha Takia laba film iyo saddex film bay wada keeneen markay waaweynaadeen. Markay yanaayeenna dee waa kuwan. Marka waxa weye adirshad markeedii horeba caan caan dhalay ahayd baan odhan karnaayo. Dee iyadoo yarna xayeysiisyadaas ay samayn jirtay, iyadoo markay xoogaa soo kortay 15 jir ay gaadhayna, modelkii xaggaasi fashionkii caan caan dhalay ka ahay, tviyada, showyada, events, meel kasta way kasoo qaybgeli jirtay adirshadani. Adirshada filimada ugu cajiibsan ee ilaa iminka lagu xasuusan karo waxa weeye filinkii Door oo aad iyo aad dadku ay ula dhaceen, sida filimka Wanted ee Salman Khan kula jirto oo cajiib, isna waa lala dhacay. Sidoo kale filimka cajiib wey, ninka Salman Khan markuu weynaaday waaba another level. Ninka marban balsi khaas usoo qaadan doonaa, inkastaan ku badbato beryo badan aan soo qaadan jiray. Dil Mange filimkaasna caadi maaha. Sidoo kale Salaam Ishq oo Salman Khan xitaa ay la keentay baa jiray. Socha Na Tha oo Abhay Deol ay la keentay baa jiray. Marka filmo fara badan bay keentay. Mod oo filimkeeda ugu dambeeyey buu isna ahaa. Shadan filmo badan may matelin, laakiin waxa weeye waa lajamad yar baan odhan karnaa, waa lajamad yar, waa lajamad yar oo la tebi karo. Saa usoo tabteen ayaynu u wada tebi karnaayo, waa dirshadaan garanayno. Filmada markaa soo sheegay waa filmada u guuleystay, aad iyo aadna loogu ammaanay, laakiin filmo badan baa iyaga laftigooda jira oo aad iyo aad uga guul daraystay ay ku jirta, sida filimka Cash iyo haddii ilahayd filimka la yiraahdo 8x10 Tasveer iyo walaahi Door laftigiisa inkastoo lagu ammaanay, laakiin dhaqaale saas muusoo hoyn. Midda kale filimka Shaadi Se Pehle, filimkaas laftigiisa uma guuleystay macnaa dhaqaale ahaan, laakiin iyada mar walba inay adirshad yacni booskeeda kasoo bixi karta waa loo aqoonsaday adirshadan yar. Xagga xidhiidhadeeda markaynu eegno, adirshadan waxay xidhiidho rasmiya ay la soo wadaagtay oo jacayl weliba sonkorta sibita bash iyo indhabeel ay usoo qaaday ninka la yirahdaa Siddharth Koirala, oo wuxuu la walaal yahay uu la dhashay Maniishadeena, Manisha Koirala. Manisha walaalkeed ayay horta inantana jacaylkii saxda ahaa usoo qaaday. Weliba dhowr sano u soconayay. Sokorta sibita inankaa laysku noqday, hadda waa sokorta sibita bash baa laysku noqday. Dhowr sano ayay xidhiidhayeen. Weliba saasay tahay, iyadu waxbay dadka maarata nolosheeda private ka dhigato, aan sheeg sheegino shaashaacin. Saasay tahay dee waa arrinkaas iyadaa markii dambe xitaa ay kala hadheen.
Sheegtay oo cadaysay oo wax la qarin karayay marnaba mu ahaynoo Sidaad indhabeel bay ku ahayd. Xitaa waxaa lagu dacaydiyey filimkan Tarzan marka ay matalayso 2004-tii ee ka yaree Vatsal Sheth ay la matalayso, waa kuwa macyo jug iyo waxan yar, ma garanaysaa. Markaasaa la yiri, miyaan berigaa inankaa yar qurada wax lagaa raacin? Ma lagaa raacay Ayeesha? Wax noo sheegay, caadin iska dhigo. Berigaa ma yar jeclaatay ka yar? Sonkorta ma ku yar noqotay? May bay tiri, oo xidhiir baan markaa lahayo, nin baan bashq iskaga ahaa, oo ninkaasna waxa weye Sidaar buu ahaa waqtigaas, oo ninkan dee qalbigayga laba qof maba qaadi karinba, marka boos bu uma hayn. Marka iga raali ahaada bay tiri, ninkaa wax dareen aan u qaaday jacayl ma jiro. Berye markay xidhiidhkaas dee ay inankaa kala dhammaadeen oo dee wax magaras dagaal iyo cunf iyo dhibaato waaweynna aanay dhex marin, si yaroo sharaf leh. Dadka qaarna sida Amitabh Bachchan iyo Rekha ay ku kala tagaan oo dhaawacyo iyo xanafyo ay ku kala tagaan, sida Zeenat Aman iyo Sanjay Khan iyo Allah lafii horun baa fahmaya dadkan ka hadlaye. Dadka dambena waxaaba kamid ayaan soo qaadan karnaa laba xurguf iyo xanaf ku kala tegay. Waxaa kamid a dee Deepika Padukone iyo Ranbir Kapoor, si adag bay ku kala tageen. Marka dadka qaar baa jira Kangana hal habay kusoo qaadan, Kangana iyo Hrithik habay kusoo qaadeen. Marka dadka qaar baa si waaliga oo foolxun ku kala tagaan, dadna si yaroo degan bay ku kala tagaan. Marka si wanaagsan bay ku kala tageen. Kadib markay muddo joogtay ayay xiriir samaysay, laakiin yay la samaysay? Markii hore Manisha Koirala walaalkeed ayay la samaysay xiriir, oo markaa intaan filmadaba xitaa soo gelin bay ahayd. Markii dambena waxay xiriir la samaysay Amisha Patel. Manisha iyo Amishay walaalaheed, waxaan ku iri gabadha ah, waxaan ku iri ay baanada ku qabatay oo la yirahda Ashmit Patel. Ashmit inankan dhowr film baan ku arkay. John Abraham buu si iila soo eekaan jiray, waa yaabi jiray, waxaan jiray ma walaalaha showa Amisha walaalkeed buu ahaa. Marka Ashmit iyo Ayeesha iyaguna sokortay sibita isku noqdeen. Amiishana waxay rajeynaysa inay dumaashadeed noqoto, laakiin nasiib daro Ashmit Patel iyo Siddharth Koirala iyada xaggeeda isku mid maaha. Siddharth si yar wanaagsan oo degan saa idin sheegay ku kala tageen, laakiin kan xoogaa xanaf yar xanuun bay ku kala tageenoo, waayo dee inan la yaraa Riya Sen iyo isaga ayaa video ay leeyihiin, macnaha gabadha gabadh ku dul shakaaminayay ayaa suuqa iyo viral noqday oo suuqa qabsaday. Marka uu suuqa qabsadayna iyada dhaawacan caadi ahayn buu keenay, markaas nolosheeda ay ka saartay, sida ay sheegeen. Saas ayay iyaga ku kala tageen. Marka si dee sahlan ma ahayn, si sahlan ma ahayn. Aduu inantaas iyadoo badee yar bay filmada kusoo bartay, 18 jir bay ahayd Tarzan iyo markay matalaysay. Kadib maxay samaysay? Xoogaa marka joogtay 23 jir markay ahayd bay waxay guursanin la yidhaha Farxaan Azmi. Farxaan Azmi bay guursatay markaa 2009-kii bay markaa guursatay. 2013-kiina waxay isu dhaleen wiil yaroo Mikael Azmi la yiraahdo. Inanka yar bay markaas ku hayaan. Qoyskaas waa qoys degan. Weliba waxaa xusid mudan gabadhani inay muslintay sida la sheegay, oo muslimka diinta muslimka qaatay, maadaama ninkeeda halkaa baad ka aragtaan in la yiraahdo Farxaan Azmi uu yahay nin muslina. Inanta yararta Mumbai bay ku dhalatay, Mumbai bay ku dhalatay. Waxay dhalatay bishii Abriil 10-keeda 1986-kii. Aabaheed wuxuu ahaa Gujarati, laakiin hooyadeed waxay ahayd Maharashtiyaanad iyo haddii lahayd keeda leeyahay Ingiriisad, British, half British bay iska ahaydoo waxa weeye Fariida magaceedana la odhan jiray. Xagga inantan hantideeda, dee ilaa iyadoo yar bay iska soo shaqaysan jirtay, 10 milyan bay lacag ahaan haystaa. Sidoo kale jawigeedu iska degan yahay. Xagga qaliinka wejigeeda, waxaa la yidhaha qaliin iyo camaliyada iyo surgery waxaas miyay gashay? Waxay tiri waqtiyada kamid ahaan oo Goowa jira, Gooba meel la yirahda magaaladooda yar, ayaa sawirkaas aan arkay oo baraha bulshada haysta oo ay dadku Photoshop ku sameeyeen oo wejigay kala dhaadheersiiyeen. Laakiin aniga muhiimi maaha, dadkayga kuwa ugu muhiimsan waa kuwa aanu kulanno, kuwaas ayaana wejigayga xaqiiqda dee yacni mar walba arkaya. Iyagana kuwa kale maaragtay dee baraha bulshada ku jirana muhiim maaha inaan u caddeeyo sidaan u eekayo waxaan ahay. Markaa tiri waa iska qoslaa, waxaas anigu ma siiyaba wax magarasa qiimo ama siiyo, laakiin anigu wax qaliin iyo mindi yar iyo sakiin yar baanan isula tegin, yani wejigaygu sidaa maaha bay naga dhaadhicinaysa. Laakiin dee muuji wallaahi maxay kula taha adiga? Anigu waxaan u arkaa gabadhu inay iswada bararisay yaa. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydee waa taa Ayeesha Takia. Feroz Khan haddaan laba erey ka niraahno, isaga laftigiisa ay soo weydiineyseen. Ninkan wuxuu dhashay 11-kii July 1990 buu dhashay. Wuxuu ku dhashay dalkiisa iyo Pakistan. Wuxuu caan ku yahay yani aflaanta, inuu dee filimada Takal fashionka, stylekiisa, quruxdiisa, khalkhalkiisa waad wada aragteen. Abaalmarna fara badan buu haystaa ninkani, nin caadiya maaha. Sida filmada u matalay, actionadiisa iyo dareenka iyo emotion kusoo gudbiyay waa lala dhacsan yahay. Sidoo kale ninkani waa milyaneer oo 40 milyan oo dollar actara waaweyn oo Bollywoodkan haysan ayuu haystaa ninkan odayga ah. Jacayladiisa kale marka laga yimaado, laakiin isaga waxaa loo guuriyey oo yani qasab xagga faamilka, yani aroos uuna isagu macnaa gabadh aanu jeclaan, laakiin xagga faamilka ka yimi ayuu guursaday, oo wuxuu guursaday 3-dii May 2019-kii. Xaaskiisa waxaa la yirahdaa Zayida, inkastoo imika la yiri way kala tageen. In badan reerka buuq baa ku socday iyo problem baa ku socday, oo mar way kala tageen, mar may kala tageen, mar way kala tageen, mar may kala tegin. Xataa 14-kii February 2020-kii iyadaa sawira soo gelisay, tiri iyada iyo ilmaheeda, caruurteeda labaa la yiri isu hayaan, laakiin inan la yiraahdo Maxamed Sultaan ayaa inta badan ay wadwataan. Inankaas ay iyo iyada oo ay sawirkooda jiraan bay soo dhigtay. Dabeedna xalay dadkan may kala tageen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inay maxkamadda mar walba heegan ay ku yihiin oo tagaan. Markaasina maxkamadda waxay ka qaban ada akhirkii 3-dii September ayuu caddeeyey inay gabadhii ay soo kala dhammaadeen, laakiin si qalafsan bay usoo kala dhammaadeen, waayo caruurtii waxbay isku jijiiteen. Caruurtii baa la yiri markii dambe isaga si muxuu ahaaye qarashaad aan markaa awoodeyn, 40 milyan baa haystaan, ma garanayo dadkan waxay ka hadlayaan. Yani haddana caruurtiisii buu lacagtii u ogolaan layahay inuu biilo oo wax siiyo baa lagu leeyahay, oo isagana wuxuu leeyahay projectyo badan horta aan helo, aan shaqooyin fara badan helo, oo lawyerkiisa ku doodayay sidaasoo lahaa shaqaba ma haysta ninkani, lacagta laga doonaya maxay tahay? Marka reerkaasunba iska caabinayaan baan u gartee, ninkan lacag yari ma hayso, lacag yari ma hayso. Filmadiisa aan caadiga ahayn aadka loo jecelay sida Ishq Aur Mohabbat, haddii la Bikhra, Mere Nasiib ayuu horta kusoo baxay, filmkaas kusoo baxay. Gul Erana 2015-kii. Abaalmarino fara badan oo abaalmarinada la yirahdo sida abaalmarinta 18aad Lux and Style Best Actor ayuu ku qaatay. Marka ninkan nin caadi maaha, laakiin noloshiisa iminka xaalad adag bay wajahaysaa. Ha iska qurux badnaado, ha iska khalkhal badnaado, laakiin saasay tahay salka kama degana baa lagu leeyahay.